Dhalintu waxay qaban doonaan shirweynahoodii labaad oo ay wadanka ku qaban doonaan, haddii Ilaahay idmo, 4ta Ogost ilaa 5ta Ogost, waa Khamiista iyo Jimcaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, oo ay halku dhig ay uga dhigeen sanadkan inuu noqdo, haddii Ilaahay idmo, nabadda iyo horumarka. Baaqna ay u direen culamaa udiinka wadanka oo idil in ay ka soo qayb galaan, baaqna ay u direen aqoon-yahanka wadanka inay ka soo qayb galaan, baaqna ay u direen oo invitation ay u direen hoggaanka wadanku inuu ka soo qayb galo, iyaga oo ka tashanaya, tusaale bixin doona labadaa haamo ama labadaa tiiree waaweyn ee ummadi ay ku taagan tahay: nabadgelyo waarta iyo ummad horumar u socota. Halkay joogto in ay maxay tole ka durugto, wixii inoo soo qabsoomay ictiraafto, qirto, ciddii ka soo shaqaysana abaalkeeda ay celiso, meesha ay u socotahayna, meesha ay u socdaanna ay og yihiin halka ay gaadhayaan, juhdigii iyo hagarbixi looga baxaana u diyaara. Shirkaasaa inoo ballana, halkudhigiisu yahay nabad iyo horumar. Barkulanka Ibnu Khalduun ay ku qaban doonaan hoteelka Mansuur biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Kasoo qaybgal wacan.